Iskugu dardaarmo waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka cabsi. Halkaan waxaan u fadhinaa Ilaahay ka cabsi. Waxaa laga yaabaa dadkeena qaarkood shaqo iyo howlay lahaayeen, inkastoo maalmo ciid ay tahay oo ayaam tashriiqi lagu jira, haddana kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay xaflad waa cibaado Ilaahay lagu dhowaanayo. Maxaa inaad markhaati ka naqataan guri cusub oo la asaasaya oo aad halkaas xuduurka aad timaadaan oo aad dabaqdaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waa aclinu nikaaxa, nikaax hala iclaaniyo Nabiga calayhi salatu wasalaam, wax la qarqariy maaha nikaax. Ehelka iclaaniyey, idinka ka soo qayb galay, Ilaah waxaan ka baryay idinka ajirkaas Ilahay inuu noo siiyo. Kelimadda kale waxaan leeyahay wiilkii gabadha iyo aniga aan nafteyda xasuusinayo, guurku waa cibaado Ilaahay lagu dhowaado, maxaa yeelay waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Azawaaju min sunnati yuu Nabiga calayhi salaam, faman ragiba can sunnatii falaysa min. Guurku waa cibaado, balse waa mas-uuliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid kasta mas-uuliyadda sida salaada nala weydiinaya, reerarka xaasaskaan qabna nala weydiinaya. Wiilkaygu maanta gabadha guursanaya mas-uuliyo gabadh reer soo korsadeen ay soo barbaariyeen ayaa ammaanadaasa lagu soo wareejinaya. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga ammaanada qaaday waa la dardaarmay. Wuxuu yidhi: istawsuu binnisaa khayran fa innahum cawaanun cindakum. Macnaa asiiraad weeye, qof cawaana ah oo aad istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi. Maanta waxaa gabadhaas ku geysaa muslimaa tahay, maxaa yeele gabar muslim nin aan muslim ma geeyo. Walidaalika Imaam Nawawi markuu fasiraya bikalimati illahi laba macno ku fasiray. Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa istaxlaltum furuujahunna bikalimati illahi gabadhaas lagu baneeyey, macnaheedu waxay tahay kalimatu tawxiid uu ku fasiray. Ninaan laa ilaaha illa dhahaynin, aan tawxiid lahayn, gabar muslim ma geeyo. Ama wuxuu yidhi macnaha kale waxaa loola jeedaa uu yidhi waa shardi. Shardigaas nin kasta markii xaaskiis lagu soo meherinayo waa ballanka uu qaaday. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimkana waxaa la rabaa shardiga uu fuliyo, ballanta inuu fuliyaa doonaya. Waxaa weeye mar kastoo gabar lagu nikaxay, qaali wuxuu ku leeyahay: zawajtuka wa ankaxtuka, waxaan kugu meheriyey, wuxuu leeyahay, calaa maa amara Allahu bihi min imsaaki bimacruuf ow tasriixi biixsaan. Gabadhaas inaad wanaag ku dhaqdid ama wanaag ku sii daysid. Yurub waxaa batay rag iyo gabadha xaasas aan isqabin, aan isfurin, oo mucallaq iska tahay, oo u maleeyo gabadha inuu ka adkaaday ninka gabadhaas xuquuqdeeda aan siinaynin, oo u maleeyo dhahayo furinkana cirka kuu jira dhahaya. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay adduunya kaga adkaa, laakiin aakhiradiisuu dayaca qofka, oo waxaa yeele shardigu uu soo galaa inuu baniyo. Marka kelimadaas waa kelimo khatar ah. Walmuslimuuna calaa shuruutihim. Guurku waa cibaado. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, faalrajulu raaci fii beyti ahli wa mas'uulu canhu. Wuxuu nin kasta waxbaa la raaciyey, xaaskaaga qabtid waa lagu weydiinaya, mas-uulaa ka tahay. Xadiisku wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu slam: istawsuu binnisaa'i khayra, war xaasaskaad qabtaan u naxariista iyo wanaajiya, fa inahunna khuliqna aclaa dilci Aadam wain aclaahu lacwajahu. Feerka Aadan oo qallocan oo koraysa laga abuur gabdhaha, waxaa la doonayaa in loo turo. Xadiisku wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: laa yufriqu mu'minu mu'mina, nin mu'mina gabar xaasa u dhaxday kuma xadgudbaayo, in sakata canha khuluq radiya canha aakhar. Hadday xanaa meel ka carab badan tahay gabadha, meel bay ka wanaagsan tahay, asagaa la doonaya. Taydaa xasuusinaya dadka halkaan fadhiidhano, xaasaska la xasuusinaya. Mas-uuliyadda kale waxaan soo dhalinyarada aan war guursanin, war guurka asagaa farajnii furaya, asagaa dhaqaalo leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nila dardaarmay dhalinyaro: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu farji. War dhalinyare, guursada uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabar maanta dhan oo guryaha noo jooga aan guurka aan la guurinayn. War waalidiinta waxaad leeyahay u guuriya, xataa hala khafiifiyo guurka. Idaa ataakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawijuuhu, wa ilaa, nabigu saas uu leeyahay. War haddaad la yimaadeen gabar nin akhlaaq leh oo diin leh, u guuriy gabdhaha. Haddii asaas samaynin, fitan iyo waxaa dhacayo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo fasaad weyna dhacay. Waana aragnaa fasaadka ka dhacay. Ma rab inaan ku dheeraado, waqtiga ayaa gabagaba ka ah. Waxaan leeyahay gabadhayda, waxaan leeyahay waxaad ogaataa maanta mas-uuliyaddaada waxay ku soo wareegtay wiilka lagu soo wareegay. Guriga reerahaaga waa kasoo tagtay. Waalidiintan waxaan leeyahay war maanta wiilka reerihiisa u dhaafa. Inta badan waalidiinta markasta markay gabadha wiilka u guuriyeen ayagaa daba socdo. Ma aha mas-uuliyadda ninka askale, asagaa loo dhaafaya steerinka, asaga iskale uu Ilaahay kula xisaabtamaya, yaa lala wadin steerinka. Waxaad ogaataa gabadhaydii, waxaad maanta aad tahay jannadaada iyo naartaada ninkaan wey maanta ku guursaday. Hadday shalay markaa guriga hooyada aabbaha joogtay ahayd aljannatu taxta aqdaami umaad ahayd.
Maanta waxaa ah jannadaada iyo ninkaaga naqanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo Madiina maalin lugeynaya, gabar ka soo horbaxday. Su-aasha ugu horreysa weydiiy wuxuu yidhi: "Adaata baclin anti? Nin maa ku qaba?" Nac markay tiri, wuxuu yidhi: "Jannata iyo naartaada." Xadiis kale wuxuu ku leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Almar'atu in sallat khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha." Balfiir gabadha, wuxuu yidhi, muslimadda oo la qaba, hadday ninkeeda ay salaada shanteeda salaad ay tukato, xataa sunan iyo tukanin, ay bisha soon ay soonto, ay xaaraanta iska ilaaliso oo guriga ay xafido oo xaaraanta iska ilaaliso, wuxuu ku xijiyey wuxuu ninkeeda adeecdo, wuxuu yidhi albaabada jannada sideedda mid daartay ka gelaysaa. Ilahi waxaan ka baryay guurka Ilaahay noo barakeeyo. Ilahi waxaan ka baryay waalidiinta halkaas ugu timid inay sharafta ay iskugu soo doonteen inaan ku baraarujino dadka kale guurka loo guuriyo. Ilahi waxaan ka baryay guurkayga. Allahuma baarak fiik. Jazakum Allah khayr.